Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Oodweyne iyo Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha iyo wafdigana hogaaminaya markii ay soo gaadheen degmada Oodweyne, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey dhammaan maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Oodweyne. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oodweyne, barasaabka gobolka Daadmadheedh, madax dhaqameed, aqoon-yahano. Xildhibaan Axmed Cabdi Kajaandhe ayaa reer Oodweyne ku bogaadiyey sida xisbiga Kulmiye taageerada ugu muujiyeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkii abtiyaasha ee gobolkii Daadmadheedh, oo runtii aanu ku leenahay waa gobol runtii taariikhu leh, ku suntan calankan huruudda iyo doogada ah ee xisbiga Kulmiye.
Waxa uu guddoomiyuhu nagala soo qayb galay musharaxu kaadhbixintii oo inoo furantay. Dadweynaha gobolkan Oodweyne waxaan ugu baaqayaa inay qaataan kaadhka.
Musharax madaxweyne, guddoomiye, mujaahid, gobolkaagii weeye oo waddankuna xabadda ku xorayn jirray, aynu innagoo laba gaadhi wadana soo weeraraynay, maantana aynu midhahaa ka dhalinay, iminkana aynu doonayna inaynu hoggaankeeda talada waddanka qabanno.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaleannu dadweynaha u sheegaynaa inay kaadhka si xog iyo mugle ay u qaataan, si qof waliba codkiisa uu u ogaado inuu u codeeyo xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi.
Kaarhka ha la qaato, kaarhka ha la qaato. Qofkii aan kaar qaadana codkiisa aan bixinnin waxba hadhow qiimo ma laha.
Reer Oodweyne waxaan leeyahay, haddii aynu qabyaalad wax ku liqi jirray, maanta ku liqi mayno. Taariikhda qofku leeyahay baynu ku dooranaynaa, sow maaha?
Wax badanna waynu gashannay, wax badanna waynu gashanayna. Daadmadheedh wuu sugayaa, mujaahidka Daadmadheedh wuu sugayaa. Intii Axmed Siilaanyo ka qabtay in ka badan inuu ka qabtaa Daadmadheedh ka sugaya. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waynu kula xisaabtamaynaa haddii Alla yidhaah, laakiin innaga maxaa laynagula xisaabtamayaa? Codka.
Oodweyne waa Kulmiye. Iminka markii dhallinyaradii iyo hablaha iyo odayaashu aad noo soo dhoweynayeen, waxaa lagu celcelinayay: "Oodweyne yaa leh? Kulmiye. Oodweyne yaa leh? Kulmiyaa leh." Waa siday ahaan jirtay.
Saddex xaalo ayaan ku arkay Jayniiska oo ay isaga mid yihiin abtiyaashay. Martisooridda ninkii arkay baa arkay, aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin. Ta labaadna waxay ahayd Shangahay, magaalo la yidhaahdo oo 24 milyan oo ruux ku nool yihiin, ayaa galabnimadii shaqadii ka soo rawaxay. Markaasaan tanna waxaan ku qiyaasi karaa uun Oodweyno inta laga dareeray xaggaa iyo Gaashaamo loo sii socdo. Dayrka ku yaalla mucjisooyinka adduunka ka mid a, dayrkaana waannu tagnoo. Dayrku wuxuu 5300 oo kilomitir weeyaan dayrkaasu. Deedna waxaan xasuustaa un dayrkaa halkaa ku meersan Somaliland ee oo dhan ilaalinayay, xuduudka ku meersan ilaa laga bilaabo halkaa ilaa iyo koonarkeedka.
Ugu dambaynta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey siday reer Oodweyne u soo dhoweeyeen. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye waxauu qalab isboorti siiyey qaar ka mid a kooxaha ka dhisan degmada Oodweyne.
Kaarhkana waxaynu u qaadanaa inanu cod bixinno, codkana waxaynu u bixinaynaa inanu talada dalkeenna ku wanaajinno. Haddii aanu Kulmiyanahay, waxaanu wax ku doonaynaa xisbinimo iyo waxqabadkii 6dii sane dalkaannu haynay. Degaan walba iyo tuulo walba iyo gobol walba waxaanu leenahay wixii aanu qabannay waa kaa, wixii dhibannaa sidaasaannu u qabanaynaa. Marka waxaannu ku duulaynaa barnaamij xisbi. Maanta waxaan marayaa Daad Madheedh, waanan ku soo noqonayaa, waanan ku soo noqonayaa. Daad Madheedh waxaan ka doonayaa oo aan weliba wax ii sheegay ma garanayo, maskaxdaydu miyay riyootay, ma run bay noqonaysaa? Waxaanu qabaa Daad Madheedh labada xisbiye kaleba inaan kaga badinayo. Sababtu wax kale maaha, waxaan doonayaa qof kasta oo reer Daad Madheedha oo aqoon-yahana oo waxgarada oo haddii alla dowladda wax ka yaqaana oo dhaqanka wax ka yaqaana inaan la doodoon ku qanciyo inaan labada kaleba ka badinayo haddaannu doodno. Waxaynu doonaya inaynu ka saarray qabyaaladda doorashada. Ka fili maayo Daad Madheedh inuu qolo iyo meel hoose ku soo wareegto. Waxaan rabaa qaranka inuu hoggaamiyo, uu meel dheer wax ka toogto.
Dhanka kalena, degmada Xaaji Saalax ayaa si xooggan loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayey. Waxaana ugu horraynta halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, aqoon-yahano, waxgarad iyo waayeelka degmada Xaaji Saalax oo taageero weyn u muujiyey xisbiga Kulmiye. Badhasaabka gobolka Daadmadheedh, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxa maanta la furaya waa laba mashruucoo waaweyn. Waxa la dhagax dhigayaa ceelkii riigga oo waa ogaydeena, wuu idiin yimi, halkaasuu idinku yimi. Waxa weeyaana dabalamoodi biyaha ku jiro dib baa u celiseen. Waxaad tidhaahdeen biyuha naga yar gudhaan. Riiggiina maantaannu idiin dhagax dhigaynaa. Labada maantana laba meelood baa laydiin furaya. Waxa idinku xiga wax kaloo khayr qado oo fara badan ayaa idinku xiga. Codka meel kale ha marinina, codka waxaynu siinaynaa Mujaahid Muuse Biixi.
Waxaa inoo ballanaa in kaadharhka la qaato, kaadhka inta la qaato oo qoyskaaga oo qudhaya naftaaduna aad ka fakerine, ka xanuunsanaya iyo ka daallan iyo ka gaboobaya aan soconayna kaadhka qaatay intaba aad ka war haysaan, oo tuulooyinka ragga kaadharhka haya aad ka war haysaan, oo kaadharhkaasu meel khaldan aanay gelinne, qof gaari aanu gacanta ku hayne, nin waliba kaadhkiisa xajisto oo uu ku codeeyo. Marka aad codaynaysaanna waxaa ka markhaati baan qabaa sida aad u soo baxdeen iyo milgaha iyo maamuuska xeryaha aannu ku xisaabtamayno.
Ugu dambaynta waxaa hadalka soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Xisbi waa saddex Somaliland, saddex xisbi waxay doonayaan Somaliland horumarto. Saddex murashaxba intaas bay sheegayaan, laakiin dadweynaha codka marka laydin dhibo waxaa la leeyahay saddexdaba shirraba. Marka aad codka siinaysaan ka u roor, saddexdaba wanaagsan waa isku mid, laakiin saddex faras waa isku mid ah. Golaha marka la keeno waa la shirrabaa iyagoo isku mid oo shan hal midba laga bixiyey. Mid baa dee ku hadha aroorta hore, waa tirada xamarku maalintaasuu hadhaa markuu gaajoodo, baroorku casarkii baanu caadadda arag, waata dee fardaha midba wax lagu reebo. Saddex faras waa saddexdiiniyo waa shirrabi doontaan nin walibana ku shirrabaa.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Oodweyne.